Oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay u markhaati ka how mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Markaasi waa 10-ka Janwari sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaad deg dega iyo fariin aan Facebookaygana ku baahiyey, halkana raba inaan idinkula wadaago, oo ah qorshe sirdoon oo qoto dheer, oo ah mid aan la dhayalsan karin, una muuqda mid si dardar leh xilligan ku socdo. Habeenne ka hor xogaha aan helnay waxay xaqiijinayaan in ku dhowaad 200 ilaa iyo 150 dhalinyaro ah, kuwaas oo isugu jiro saraakiil iyo dhalinyaro dugsiyada sare iyo jaamacadaha ka baxay, diyaarad ay ka qaaday Hargeysa, kuwaas oo la geeyey Talaabiib. Qorshaha ballaaran ee la diyaariyey ilaa iyo saddex aag in laga weeraro, laga daciifiyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dhanka Buuhoodle, jihada ku aadan Qori Lugud, in furmihii ka furnaa la xoojiyo, dhanka Oog oo ciidamada ugu badan la rabo in la geeyo, iyo dhanka Sanaag baan barnaamijkana idinkula wadaagto. Markii ugu horreysay waxaa loo yeeray ina Cambaashe iyo horgalladii laga saaray xerada guulwadayaasha 27-kii Februari sanadkii 2023, dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo howlgab ahaa intii ardhawaalo ama 2 sano ahay. Xaniyihii laga siibay maamulka Hargeysa 25-kii Agost 2023 wuxuu xilligan isleeyahay waxaa ku gelin doona ama kugu celin doono Israel ama Yuhuudda. Qorshe ballaaran oo la diyaariyey in lagu soo furto maxaabiista Laascaano. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan barnaamijkana kula wadaagi doonaa. Kalsooni intee leeg ayaa lagu qabi karaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay nafta u hurto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, si maamulkaasi uu u sii jiro, iyaduna ay u sii jirto? Haddii maamulkaasi uu meesha ka baxo, waxaa jirta xog aan helayo oo shaacinaysa in la isku ballaariyo gobolka. Qorshahan Israel ay dabada ka riixaysa oo ah in dadkaasi si qasab ah afti looga qaado, Israa'iilna ay diyaarinayso kormeer Qaramada Midoobay ah, hadhowna lagu dhawaaqo goosasho. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doona waa xog iyo macluumaadyo sirdoon oo qoto dheer, waana midka aan raba inaad isgaarsiisaan, cid kasta la wadaagtaan. Jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee sii jirta waxay ku xidhan tahay hadba inta ay maal gashato, dhiig iyo naf iyo maal u hurto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dagaalka iyo qadiyadda halkaasi ka taagan ma ahan in dowladda federaalku ay ula dhaqanto sida kii fashilmay ee Shabaab. Waxaad markhaati ka tihiin in dowladda Soomaaliya dagaal qaraaray qaarday dhammaadkii 2022, aakhirkiina dagaalkaasi meelo kooban maanta ma ahane in intii badan degmooyinkii gacanta lagu dhigay, iyadoo dagaalkaasi lagu galay howtal habeengnimo iyo deg deg. Markii hore uu guuleystay, gadaalna dhabar adeeg laga waayey oo uu dib ugu soo laabtay meelihii uu ka bilowday. Haddaba kani waa ka duwan yahay. Shabaab waa urur argagixisaah oo caalami ah. Xataa joogitaankiisa magaalooyinkaasi Waa urur shaabadaysanoo marun baa laga saari doonaa, laakiinse qolyahan Hargeysa waxay sheeganayaan dowlad la mida Soomaaliya, iyagoo raba inay kala gooyaan dalka, deg deg afti u qaadaan. Israa'iil ay xilligan moodayaan in iyaga ay u tahay garab oo ay xaniya siin karto, si markaas inta afti deg deg ah loo qaado Israa'iilna ay iibiso, Donald Trump iyo Qaramada Midoobay iyo Maraykankuna ugu dhawaaqo dowlad madax bannaan. Weliba muddo bilooyin gudahooda ayaa qorshuhu yahay in howlgalladaasi ay u hirigalaan inta Trump uusan xilka ka tegin, saameynta geopolitica uu jiro, xiisada Badda Cas iyo Baabal Mandab ay jirto, ayay iyaguna isku dayayaan inay dardargeliyaan si Israa'iil markaasi ay uga faa'iideystaan inta ay danta leedahay. Haddaba intaan idinla wadaago xogaha sirdoon, dad badan ba waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkan wuxuu sheegaya wax dhici karaa ama wax macquul ah ma ahan, oo sideebay ku dhacday guutooyin iyo brigeydho ciidan oo Puntland baa joogay gobolka Soole in inta ciidankaasi laga soo saaro ay 15 sano Laasacaanood u joogaan maamulka SNM oo ilaa ay Tukaraq u joogaan. Waxaa laga yaabaa 2002 ama 2001 dadka xilligaasi jooga inaysan macquul ku ahayn, ama 2004 markay dagaaladu ka socdeen Ari Caddeeye iyo gobolka iyo deegaanka Og inaysan macquul ku ahayn inay maalin u dhici karto inay ilaa Tukaraq Laasacaanoodna jooga inaysan macquul ku ahayn. Haddaba wuxuu yidhi ninkii shar u toog hay, khayr waxba kuma dhibe. Xogtan waa inaad isgaarsiisaan. Macluumaadkan sirdoon aan helay, xataa haddii ay daahaan oo aysan hadda soo degdegin, markasta adiga faa'iidaad qabtaa, waayo isdifaac baad ku jirtaa, cidna duulaan kuma tihid, waxba kaama khasaarin. Hadday soo degdegaanna dee waa wuu diyaarsaday. Haddaba fariintan isgaarsiiya, Facebook waan ku baahiyey, meel kasta waan dhigay, inaad isgaarsiisaan. Horta qorshahan hadda socda ee Soomaalidu la yaabantahay mid muddo dheer laga sii digayay buu ahaa, waxaana gogol u ahayd faragelintii dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Sool, dhismihii maamulka SSC Khaatumo loogu digrigay Waqooyi Bari iyo heshiisyadii ku xigay u gogol xaaray markaasi Nairobi Accord, heshiiskii Nairobi ka galeen Puntland iyo Somaliland. Dadka loobiyeeya markii dowladda federaalku ay soo faragelisay Laascaanood oo ay aqoonsigaasi samaysay, dadka u loobiyeynaya dhaqaalaha lagu bixinaya beelaha Hargeysa ay ku bixinayeen ee Maraykanka jooga, nin la yihahdo Bashiir Goth uu hogaaminayay, dadkaasi waxay ku ololeynayeen in Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga oo iswata iyo Shiinaha iyo Ruushku ay soo degeen Laascaanood. Ololo noocaas iyo loobigareyn noocaasoo dhaqaale lagu bixiyey ayaa laga garay cunsuriyiinta iyo Yuhuudda, taas oo keentay in loo soo waardinayo Yuhuudda soo saldhigato Badda Cas iyo Baabalmada. Yaa ka shaqeeyey? Dad dhalinyaro iyo Soomaaliya ka shaqeeyey. Dagaalkii Sadaam Xuseen lagu burburiyey wiil baa ka shaqeeyey, wiil dhalinyaro iyo iska meelihiisa iska jooga ka shaqeeyey. Nin dhalinyaro injineer oo ka baxsaday Ciraaq baa wuxuu iska dhiibay Jarmalka, CIA doo xog raadinaysa u raadshay. Wuxuu caddeeyey inuu soo arkay hubka wax gumaada Sadaam Xuseen uu gacanta ku haysto, wuxuuna iska dhigay injineer ka shaqayn jiray goobahaasi. Waxyaabo suuragalo mala awaal uu sameeyey. Dagaalkii weynaaye lagu riday Sadaam Xuseen baa ka dhacay. Sidaas si lamida, si jiritaanka goosashada usii jirto, bay Bashiir Goth kooxdiisu ka shaqeeyaan narrative been abuura oo ay ka gadaan gaalada iyo Israa'iilba in Soomaaliya lasii kala goyntooda, Soomaaliya maadaama ay daciiftay oo ay meesha ka baxayaan, inay sii jiraan say cudud iyo taageero uga helaan. Sidaas si lamid ah baa la rabaa in haddana loo gado, quwadahaasi looga gado. Haddaba marna ha dhihin qorshayaashan iyo bahalladan ma dhici karaan, marnaba ha dhihin. Waa inaad u toogaysid, dhiifoonaatid, dhiiranaatid. Qorshahanaa socdaa. Xogtaan helaya horta waxay xaqiijinaysaa dhalinyaradaas horta waa la diray. Dhalinyaradaas 250, 150 waayo. Ma habeeno ka hore garoonka Hargeysa ka tagay, Talaabiib baa loo diray. Horey ma dhacday in Talaabiib lagu soo tababaro dhalinyaro Soomaalida? Haa, waa dhacday. Dowladda militariga markii lala dagaalamayay jabhaddii SSDF, rag dhalinyaro ah oo SSDF ayaa laga qaaday Nairobi, Talaabiib baa lagu soo tababaray. 40 bay raggaasi ahaayeen.
Waxaa lasoo tababaray madaafiicda goobta, sirdoonka, sahaminta iyo sida loogu dagaalamo hubka culus. Xaqiiqo weeye, wayna qorantahay, YouTube way ku jirtaa. Aniga adeerkay baa ka mid ah dadkii lagu soo tababaray Tel Aviv si looga takhaluso dowladdii militariga ahayd. Hadda si loo daciifiyo dowladnimada Soomaaliya, 250 ilaa iyo 100 dhalinyaro ah ayaa loo qaaday Tel Aviv. Waxaa lasoo bari doonaa sirdoonka, cyber security warfare. Waxaa lasoo tababari doonaa teknolojiyadda casriga ee dagaalka, sida loogu dagaalamo droneska isqarxiya, teknolojiyadda mataqaanaa raadiyoyaasha ciidamada laga xiro internetka iyo qadka iyo dhammaanba hawada laga xiro, si isku maqli waayaan ciidamada xilliga dagaaladu ay socdaan raadiyaashooda kulli, iyo sida loo ugaarsado qalabka waaweyn ee ciidamada iyadoon hal askarina uusan ku dhiman. Dhanka kalena waxaa ka socda qorshe ballaaran oo Cira isleeyahay ku kala jebi Hartiga, oo markhaati waxaad ka tihiin in markaasi Puntland uu gacansaar la yeeshay muddo dheerna aan kasii diganay, khiyaamana u ahaa Siciid Dalan xillina feere iyo fandhaal kala dhaceen uu ku baraarugay, isagoo arkay in gobolkii Warsangeliyo oo dadkiisu u dhinteen difaaca Puntland Calmiskaad inuu Cira ku darsay. Wuxuu bilaabay qorshe odayaashii Warsangeliya Ceerigaabo tegay uu ku leeyahay ku keena ciidamo la idiin qarameeyo, si ciidanka Somaliland ugu sahlanaato in dhankaasi Sanaag ay ka weeraraan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhanka Sanaag ciidamadii waa la diyaariyey, walna halkaas ciidamada u joogay eeriyadaasi Dhuun Madare iyo eeriyadeeda. Wuxuuna qorshuhu yahay in jihadaasi Sanaag markaasi dagaal laga soo qaado dhankan iyo Fiqifuliye iyo Xudun oo Sool ah. Sidoo kale dhanka waxaa la diyaariyey ciidamada ugu culus in la geeyo dhankaas iyo Og iyo Laascaanood ku aadan, halka dhanka Buuhoodle oo ah cudud gurmadna aysan ugu gurman dagaaladaasi markay socdaan, oo la qorsheeyey in dhankaas iyo Oog loo diyaariyo, ama dhehe dhankaasi Qorlugud loo diyaariyo ciidamo khalkhalgeliya gurmadka Buuhood. Waa saddex jiho oo isku aadan oo ciidamada SSC xilligana ay ku sugan yihiin oo ay joogaan. Qorshuhu waxaa weeye inaan wax wada hadala la furin, maxaabiistaasina lala soo baxo, lana dhigo mucjizo. Cira wuxuu rabaa inuu dhigo mucjizo ah in uu maxaabiis boqolaal ah oo laga hayay uu xoog ku soo furtay, sidoo kalena markaasi uu soo badbaadsay. Oog waxay u jirtaa Laascaanood 100 kilomitir oo laami ah, oo wax suuragal ah hadduu helo awoodda mucjizada uu ku samayn karo. Isagoo hadda wuxuu isku hadlaynayaa markaasi droneska teknolojiyadda Israel. Haddaba qaabkaas iyo qorshuhu. Arrinta kale xogahan waxay xaqiijinayaan in uu wado istaraatiijiyad qaybi oo xukuna oo loo yeeray ninkiina Cambaashaha iyo raggiisii inay dib isku abaabulaan, dib loo howlgeliyo taliskii qeybta toddobaad ee Somaliland ee aaggaasna dib loo howlgeliyo, budget gaara loo sameeyo, ciidamadiisii loo diyaariyo, isagoo lagu dhiirigeliyey ama loo sheegay inuu soo kala furfuray ciidamada SSC, mushaharaad u ballan qaado, ay soo goostaan ciidamadaasi, muddo koobanna hawshaasi shaqadaasi lagu qabto. Ugu dambeyn alcamuum waxaa weeye in ciidamo Dhulbahanta ah ay dagaal ka bilaabaan oo ina Cambaasho hogaaminayo, dhanka Sanaagna ciidamo Warsangeli ah oo Somaliland ay qaramaysay inay bilaabaan. Haddaba sidee ayaa markay la isku abaabuli karaa, loona baahan yahay inuu maamulka Waqooyi Bari ugu dhegtaaga arrimahaas? Qodobka koowaad waa in beelaha Warsangeli fariin toosa loo diro. Arrinta ugu daran waxaa weeye in xilligan dhanka Sanaag ay howluhu ka socdaan. Beelaha Warsangeli waa in fartiin toosa loo furo. Haddii ay diidaan inay maamulka Waqooyi Bari ay ku biraan, waa inaysan ogolaan in walaalahood aana loo soo dhexmarin, una diyaar garoobaan haddii Laascaanood la jabiyo inay iyaga ku xigaan. Qorshahaas iyo istiraatiijiyadaas waa in loo diyaariyo, la hadlo, kulamo laga sameeyo, ay sidaas sameeyaan. Waa inay saas sameeyaan, fariintaasi ama fartiintaasi loo diro. Arrinta labaad waxaa weeye in maamulka Waqooyi Bari uu diyaar garoobo. Ma jiraan xilligan wax dambe oo haray. Duulaan waa inay isku diyaariyaan lagu soo qaadayo. Qof kasta oo reer SSC ah, dhalinyaro, rag iyo dumarba, waa inuu tago xeryaha ciidamada, tababarada ka qayb qaato, uuna u diyaar garoobo duulaankaasi suu isaga difaaci lahaa dhulkiisa, uu ilaashan lahaa. Taas waa gudaha iyo sida hawshu u kala sarreysa in loo kala qaado. Waa qodob. Qodobka labaad, booskii Puntland oo xilligan garab saar la leh Somaliland waa in dowladda federaalka laga helo inay buuxiso, hadday ahaan lahayd sahad, say, sahay, saad, tababar, ciidan, dhaawac, intaba. Dowladda federaalka Soomaaliya waa in loo sheego in waxa la difaacaya ay tahay jiritaanka Muqdisho, in Muqdisho dowlad ay kasii jirto.
Waxay ku xiran tahay in maamulka Waqooyi Bari uu sii jiro. Haddii maamulka Waqooyi Bari uu sii jiro oo markaasi laga takhaluso deegaankan oo afti khasaba laga qaado, Israa'iilna ay meesha joogto, gobolada Sool, Sanaag way go-ayaan, dowladda federaalka ee Muqdisho joogtana way dumaysaa. Markaasina waxay noqonaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo harto dhulkii Italian Somaliland ee 1-dii Luuliyo 1960-kii wixii ka horreeyey. Markaas waa in dowladda Soomaaliya loo caddeeyo in qodobkan uu yahay mid khatar qaran ah oo ay tahay in qaranka Soomaaliyeed uu ka qayb qaato difaaca gobolkaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa 20-ka casho ama bisha soo socota waa inay ciidamada SSC Khaatumo qalabeeyaan hub, rasaas, dayactir gaadiid iyo wax kasta. Sidoo kalena sida dhalinyaradaasi loo tababarayo ee Tel Aviv loo geynayo, waa in saaxiibada iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ee caalamiga ahaa ay muujiyaan siday u difaacayaan midnimada Soomaaliya. Loogama baahna marakan warqad cambaarayn ah, waxaa looga baahan yahay taageero dhab ah, haddii aan lahayd taakulada ciidanka, tiknolojiyadda, tababarista ciidamada, droniska, jaaminka, qalabka jaaminka ee droniska lagu jaamgareeyo, si loo isticmaalo daroonka. Tababar waa in la siiyo ciidamadaasi. Waa in awoodda Israel ay dheelitirto awoodda Turkiga, Ruushka, Shiinaha iyo cudud kasta oo ka soo horjeedo isballaarinta Israel ee gobolka Geeska Afrika. Sacuudiguna waa in lagu dhiirigeliyo inuu doorkan isagu uu qaato oo shaqadaasi uu qabto. Qaranka Soomaaliyeedna xilligan iyo jiritaanka Sacuudiguba ay isku sidkan yihiin oo markaasi ay yihiin haddii midka kale la waayo inuu midka kalena uusan sii jiri doonin. Dowladaha saaxiibka la ah waa inay gacanta furaan, waa inay hubka fasaxaan, waa in maamulka Waqooyi Bari uu noqdo mid ku qalabaysan qalabka la midka midka ay siinayaan Israa'iil Somaliland. Dadkan waa dad isgaranaya. Haddii dadkani ay yihiin dad isku bartay dagaal, oo aynu ognahay inaysan labadaas qabiil uusan qabiilna qabiilka kale ka adkaan karin, waxa dagaalka go'aaminaya ama jihada dagaalka natiijadiisa go'aaminaya waa dowladda shisheeye ee qalabka casriga ah wadata. Waa in dowladda shisheeye mid u dhigma tahay dowladda federaalku hayso. Muxuu Turkigu noo qabanayaa? Aawo heshiiskii amniga uu dhulka Soomaaliyeed ku galay? Waa inuu difaaca dhulkan uu caddeeyo. Muxuu Shiinuhu inoo qabanaya? Waa inuu caddeeyo mowqifkiisa uu mataqaana ku difaacay ciidamadan. Ma ahan mowqifkiisa sovereigntiga iyo waa lama taabtaan lama rabo. Madax banaanida Soomaaliya, midnimada dhuleed waa lama taabtaan lama rabo. Ficil baa la rabaa. Waa inay shaqadaasi qabato dowladda federaalka. Intaasa looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka dad awal diran oo iyagu is abaabulay oo deegaankooda difaacanaya weeye, balse dadkan hadda waxay tabayaan waxa ay haystaan maamulkaasi asna oo ah sirdoonka Yuhuudda, dhaqaalaha Yuhuudda iyo istaraatiijiyadda Yuhuudda. Waa in dowladaha Muslimiintu ay qorshahaas oo kale ay dejiyaan, maamulkana ay ku taageeraan. Waa in dunida Carbeed iyo Turkiga iyo wadamada ka soo jeeda Israel loo tusay in haddii Soomaaliya laga takhaluso iyagana aysan jiri doonin. Markaas waa in dowladda Soomaaliyeed qaabkaasi u gudbiso xogaheeda. Arrinta ugu dambeysa ee saddexaad waxay markaasi noqonaysaa dowladda Soomaaliya booskii Puntland waa lama huraan in ay gasho oo ay taageerto maamulkaasi, dhiiri geliso, kab miisaaniyadeed ay siiso, wakiil gaara u samayso difaaca midnimadaas iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee goboladaasi. Haddaba fariintan isgaarsiiya, waa xaqiiqo lama huraan ah weeye. Waad u darasi karta adiguba, laakiinse anigu xogahan qaab sirdoon baan ku helay, gudaha magaalada Hargeysa ayaana ka helay. Haddaba fariintani isgaarsiiya oo meel dheerna markaasi ka tuura. Aad baan idin salaamaya.